Shirkadda Faras ayaa ugu bishaaraysay guud ahaanba macaamiisheeda Kenya qaybaheeda kala duwan jooga maalmaha ciidda in darawallada shirkadda u shaqeeya ay ka shaqayn doonaan si nabadgelyo leh inay kugu geeyaan goobta aad rabto ayna kaaga soo qaadaan. Shirkadda Faras waxay macaamiisheeda sidoo kale ugu bishaaraynaysaa in qofka ugu isticmaalka bata maalmaha ciidda gawaarida kala duwan ee shirkadda Faras in uu heli doono qofkaasi bil si bilaasha loogu qaadi doono meel allaala meesha uu ka doonayo magaalooyinka waddanka Kenya. Haddaba waxay shirkadda Faras kugu soo dhoweynaysaa adeegyadii hufnaa ee aad uga baratay ammaanka uu ku dhehnaa, iyadoona ay xusud mudan tahay in darawallo badan oo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan shirkaddan, kuwaasi oo marka aad waddo aad dareemi doonto amni, iyaguna ay amni dareemi doonaan. Wixii kaaga lumo gawaaridoodana si fudud aad uga heli doonto oo aad dib uga heli doonto xafiisyada shirkadda Faras. Shirkadda Faras qaybteeda daryeelka macaamiisha ayaa iyaguna u diyaar garoobay inay xaliyaan wax allaale wixii tabashooyin ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Kenyaanka ee gawaaridooda isticmaalaya. Haddaba shirkadda Faras mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay ku mataleen shir maanta ka dhacay magaalada Nairobi iyo bandhig ka mid ah bandhigyadii ay shirkadda ku soo bandhigaysay waxqabadkeeda, waxaana ay yidhaahdeen:
Waciidayaal maanta farxad lagu caaweeye maanta layswada caafiyeye maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta. Waciidayaal maanta carfigiyo udgoonka maanta ubaxiyo caleenta maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciidayaal maanta cisigiyo wanaagga maanta gobonimada caanka maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciidayaal maanta caashaqa jacaylka maanta layswada caafiyaya maanta aan ku caafimaadna maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta waciida ciida maanta la ciyaara maanta.
Barakaatu. Magacaygu waa Firdowsi Maxamed Cilmi. Waxaan ahay Faras madaxa suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga. Maanta waxaan oo dareefo ah darawallo ah oo aad u jeedaan waxay isugu jiraan darawallada economiga, Faras Comfort, Faras Excel iyo mootooyinka. Shacabkeena magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo sidoo kale Nakuru waxaan u sheegaynaa in ciidda aan si weyn ugu diyaar garownay. Farasna maanta ay online u yihiin in ka badan 50,000 oo darawallo ah. Darawaladan waxay u adeegi doonaan macaamiisha magaalada Nairobi. Macaamiisha ugu trips badnaadaan insha Allah waxaan siin doonaa hal bil iyo ka badan oo free, maxaan ku dhahaa, hal bil ah, yacni safaro bilaash ah in ka badan hal bil. Macaamiishaana Nairobi, sidaa ogtihiin, shirkadda Faras waxay leedahay call center 24 saac shaqeeyo, SOS button oo dhanka security-ga ama amniga ah. Darawaladeenna maanta waxay diyaar u yihiin inay si weyn idinkugu adeegaan. Qayb ka mid ah darawalada ayaan kusoo dhaweynayaa oo hadli kara. Sahra, soo dhawow. Welcome, Sahra.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku. Mi ni dereva wa Faras. Karibuni Faras. Nitawahimiza mkuje Faras, tuko na magari kubwa kubwa za XF na service yetu ni nzuri, so mmekaribishwa sana na Faras ndo yenye mtapata at least mkiwa na magari, mkiwa na passengers kutoka sita, mkiwa watano. Our services are the best.
Naitwa Fabiola Wangui, mimi ni dereva wa Faras. Faras for now is the best. Nawahimiza kila mtu download your app ya Faras kwa sababu Faras is the best. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Waxaan ahay darawal ku shaqeeya appka Faraska, kambaniga Farasaan la shaqeeyaa. Waa ku ladannahay, waa ku ilmo korsannaa. Waxa waaye Soomaalidana waxaan leenahay soo dhowaada, iska daaya appabkan oo kale oo dadka kale ay leeyihiin. Kanaa keenni ah, keenna ku soo dhowaada. Annagaa idin joognaa meesha, wiilal walaalihiin oo Soomaaliyaan nahay. Annagana raaca, annagaa idin baahan, idinkuna annaga noo baahantihiin. Marka annagu idin wadno, ammaan baad dareemaysaan. Marka annaguna idinka idin wadno, ammaan baan dareemayna nafteenna. Marka waa isku baahannahay, noo imaada, mar walba waa idin baahannahay. Baabuurteennina waa kuwaanaa, dhallinyarada meesha taagan o dhan waa walaalahay, anaa guddoomiyahoodii ah, na soo qabta mar walba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annaguna inaanan idin kansalaynin. Markaad moolalka waaweyn joogtaan, hooyo walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo ilmo yaryar wadato oo xilli dambe taagan, inaana kansalin. Annaga damaanadeeda qaadnay, ma idin kansalayno. Ridekaas sidaad ugu talagashay wuu kugu dhacaya, waa lagu dhammaystiraya. Waa kaa qaadanaa meesha aad joogtid, meesha aad rabtana si nabadaan kugu gaarsiinayna. Ma kansalayno annaguna.
My name is Ela Mafula Wangia. I'm a captain of Faras. Before I joined Faras, I was working with Uber, Build and Bolt. But when Faras came, I decided to join Faras. Just simply because Faras cares for the drivers. They give us rewards every week. Faras, they are good in security. They have joined KK Security. So okay, whenever you get a problem, there is something on our phone written SOS. You just press that button and then it will give you option. Either you can call police, you can call the customer care or KK Security. So we are very safe working with Faras. Even our customers are happy because Faras gives them Faras miles. Whatever you request, when you go, they reward you 10%. In each time, Faras is going to add our customers a certain percentage. I don't know if it's 30 or 30%, but they'll be given a big offer. So we're happy working with Faras because our riders are happy, also drivers were happy. Even if you forget something in Faras cab, it will just return for you. We are very honest drivers, captains, and also our customers are honest to you. So may I like working with Faras because I see working with Faras, I'm safe. Nothing I fear, even at night, at daytime, I'm safe. Thank you, Faras, for making me proud of giving you rewards every week. I'm very happy with Faras. Captain, let's join Faras. Let's work with Faras. Faras cares for drivers. Thank you, Faras.
Bismillah, magacayga waa Ismaaciil. Waxaa u shaqeeya Faras Company. Waxaa ka mid ah darawaliinta Faras oo ugu shaqeeyo. Faraska kambanigan waa kambani aad u fiican. Soomaalida dhanna way soo dalbadaan. Dadka Soomaali ahaanna markaad adigu soo raacdid, qof kasta wixii ka dhumay iyo maxaa la dhahaa iyo meel ammaan ah waaye. Marka iidna soo dhowda, waxaan leenahay gawaaridan waxaagana isku dalbanaha. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed, meel aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan ahay darawaliinta Faras mid ka mid ah. Marka Soomaali meel aad joogtaan waxaa idin dhahaa soo dhowaada. Ciiddii baa soo dhow, alxamdulillahi. Ramadaankiisa kheyr buu ku dhammaanayaa, ciiddaa soo dhow. Ciiddaas waxaan rajaynayaa in wiil Soomaali meel aad joogtid aad soo dalbatid, aad kala joogtid, ma fahamtid? Discount fiican waa laidin sameynayaa sida qolada Faras macnaha u shaqayn haysa. Darawalka macal customerka waa la hagaaji doonaa, cid dhibonaysa malahan. Markay ciidda dhammaanaysa anagoo wada faraxsan insha Allah. Farasna saa ognahay waxaa iska leh Soomaali, Soomaalinimo ha lagu taageero. Maadaama aad macnaha aad u baahan tahay baabuur, always waxaad ogaataa inuu Faras jira, walaalihii iska leeyihiin. Marka Faras always hala taageero, intaas baa idin dhahaa.
Majina ni Captain Scobia na mimi ni captain wa Farasi. Nimeendesha na nimetumia app ya Farasi kwa miaka 2 karibu na nusu. Farasi ndio app ile mzuri Kenya.
Iko above these other apps. Farasi iko safe kutumia. Hata mteja akiacha kitu yake kwa gari ataipata. Farasi ina serve 24 hours. Hakuna kuwa stuck anywhere. Customer ako safe, dereva ako safe. Tafadhali tumieni Farasi. Farasi is the best.
Waa Cabdiraxmaan Mire Maxamuud, waxaan ahay darawal boodhaala oo Faras ka register garaysan ayaan ahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa ummadda Kenya ku nool, khaasatan Soomaalida Islii iyo nawaaxigeeda degan, inaan u sheego ilaa iyo hadda wax dhiba oo inabaa la ekaatee Faras ka yimid inaysan jirin, amnigu inuu saxan yahay, inaan u diyaar garownay. Waxa waaye ciiddii, maadaama ay bishii Ramadaan oo barakaysnayd sii dhammaane, ciiddii inaan u diyaar garownaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego. Diyaaraan nahay, waa aan diyaarsannahay. Soo dhowaada, wax dhibu ma jiraan. Meeshaad joogtina laydinkugu imaaha. Sidaad sheegay, sidii ragga oo baabuurleyda ay sheegeen baana kansalinina, annaguna idin kansali mayno. Waxaan rabnaa inaad diyaar garowdiin, soo dhowaada. Intaasaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, insha Allah.
Thank you. Yes.
Kwa majina naitwa Edwin Odhiambo. Upande yangu nafanya na Farasi bodaboda. Hii Farasi app bodaboda ni mzuri sana. Kama mimi nikifanya nayo trip kama tano niko na 1,000 na huwezi kuambia na hizi app zingine. Kwa upande yangu kama saa hiyo kati ya sikukuu tunasikianga vizuri sana kwa delivery ni mingi na kutuma peleka huko na pesa mzuri. Wakati sikukuu ikifika tunapata vizuri, tunasikia vizuri, ikifika jioni tunapata pesa mzuri kuliko app zingine. Kuliko mimi naomba watu wa Farasi kama ofisi wafanye bidii kitu tupate customer wengi, tupate kazi, tuendelee mbele. Asante sana, my friend.
Jina naitwa Peter Getenga Taraja. Nafanyia kazi maeneo ya Eastleigh. Mimi ni rider wa bodaboda. Farasi imenisaidia sana kwa mambo ya ile pesa wanauliza tunaita cashback, wanauliza 50%, kama ulikuwa ulipe 500, unaruhusiwa 250. Alafu Farasi pia kuna button ya security, kuna kama in case of anything, unafinya button unasaidika. Tena Farasi kila Saturday bodaboda wanawekanga mafuta full tank. Ukienda trips mingi utawekea mafuta full tank. Hiyo inasaidia sana mpaka kununua msafara ya nyuma na pia familia yangu inaisaidia mafuta unawekewa pesa unaweka kwa mfuko. Farasi ndio mambo yote serious na hiyo. Kwa Farasi compete system set standards.
Fursaddii ugu weyneed ayay soo bandhigtay shirkadda tagaasida iyo gawaarida noocyadooda kala duwan ee Faras oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, magaalooyin badan oo Kenya ka mid ahna ka shaqaysa. Qofka ugu isticmaal bata gawaaridooda maalmaha ciidda waxaa loo ballan qaaday in bil free ah ay heli doonaan ama si bilaash ah baabuurta Faras ay ugu raaci doonaan meel allaale iyo meesha ay ka doonayaan qaybo ka mid ah magaalooyinka waddankani Kenya. Faras darawaladeeda ayaa u diyaar garoobay in maalinkaasi ay u adeegaan guud ahaanba Kenyaanka, gaar ahaan dadka Soomaalida. Faras ayaa ka timid guud ahaanba Kenyaanka una timid Kenyaanka, gaar ahaan Soomaalida, iyadoona ay maamulka iyo dhammaan howlwadeennada shirkadda Faras ballan qaadeen inay ugu adeegi doonaan qaybaha kala duwan ee dadweynaha Kenyaanka in si cadaalad ah, hufnaan ay ku dheehan tahay, islamarkaana amni uu ku dheehan yahay ay ku qaadi doonaan macaamiisha meesha ay doonaan ay ku geyn doonaan, sidoo kale uga soo qaadi doonaan oo meesha ay doonaan ay ku geyn doonaan.